Magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ee Soomaaliya dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay waxaa halkaasi kulamo uga socdaan madaxda dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. 7 qof oo ah madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka iyo sidoo kale shanta madaxweyne dowlad goboleed ayaa saacadihii lasoo dhaafay dhowr saacadood oo ka mid ahba marba waxay isugu imaanayaan kulamo. Waxaa la sheegayaa kulanka rasmiga ah in shalay gelinkii dambe uu bilowday, wixii shalay ka horreeyeen ay dhinacyadu ay lahaayeen kulamo lagu xalinayay ismarawaaga siyaasadeed iyo khilaafyada ka dhex oognaa dowladda dhexe, maamulka Jubbaland iyo maamulka Puntland. Kulankii ugu adkaa oo shalay gelinkii dambe bilowday oo xalay ilaa maanta socday, waxaa la sheegayaa in dhinacyadu ay isku mari la'yihiin nooca doorasho ee dalkan ka dhacayso, ilaa wakhtigaana qodobkaas un la dul taagan yahay. Waxaa soo baxaya warar sheegaya inay aad u kala fog yihiin, tanaasul jirin, islamarkaana aanay jirin cid kale oo u kala garqaada oo ay dhinacyada iyagu un ay doodayaan. Waxaa lagu doodayaa in dalka laga qabto doorasho qof iyo cod ah. Doodaasi waxaa qaba madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyadana waxaa la sheegaya inay ku doodayaan in dalka doorasho aan ahayn qof iyo cod loo horseedo oo ay dhinacyadu ka tashadaan, doorasho qof iyo codana aanay suurtagal ahayn in dalkani ka qabsoonto. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug oo ka tirsan gobolka Galgaduud, dadka ku sugani oo xoogaalkahi waxay sheegayaan in shirka uu qarka u saaran yahay in dhinacyadu ay ku kala tagaan markii loo eego saacadii ugu dambeeyey kulanka dhinacyadu ay yeesheen. Haddaba si aan u helno xog dhab ah oo kulankaasi ku saabsan, waxaan wareysanay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal.
Hawsha aaday u fiican tahay. Shirkii wejigiisii labaadna shalow furmay oo madaxdii ay bilaabeen, welina shirarkii hordhaca ahay ayaa socda. Martidii iyo wufuuddii kasoo qayb gashana waa joogaan, si fiicanayna ku socotaa. Waxaana rajaynaynaa in saacadaha ama maalmaha soo socda ou si wanaagsan noogu dhammaan doono shirku hadduu Alla yidhahdo.
Marka guddoomiye, waxa hadda socda ma shirar gaar gaar ahba oo hordhac u ah shirka weyne la filayo, mise sidan ayuuba ku socdaa shirkii madaxda dowladda iyo kan dowlad goboleedyada?
Shirki waa socdaa oo saad ka aragteenba shalay ayuu furmay, madaxdii federaalka ka socotay iyo madaxdii dowlad goboleedyadu ay bilaabeen inay gudagalaan ajendihii iyo howlihii shirka. Marka qaybta ka dhiman waa un qaybtii laga wada qaybgelayay. Marka taasna inay gunaanadka noqotaan rajaynaynaa markii madaxdu ay soo dhadhaweyso. Marka shirkii waa inoo socdaa.
Kollaba xoogaal aad tahay, maadaama qofka labaad ee Galmudug ugu sarreeya aad tahay, meeshiina waa joogtaa. Waxaa soo baxaya saacadihii lasoo dhaafay ilaa xalay ilaa shalayba inay jiraan doodo culus, dhinacyadu ismari la'yihiin, weli aanay jirin wax laysku fahmay. Dadku qaar waxay lahaayeen waxaa jira tanaasul, waa laysu dhow yahay. Marka maxaa noo sheegi kartaa oo xaqiiqaha oo Galmudug ka jira oo shirkaas ka socda?
Xaqiiqada aniga aan ka warqabo waxa weeyaan hal ajendo oo ah doorashada iyo howlaha la xiriiro iyo arrimihii muxuu ahay amniga iyo arrimihii xiriirka iyo iskaashiga gobolada iyo dowladda federaalka ayaa socday. Marka mid gaargaara iyo mid guud labadaba way socdaan. Ilaa haddana meesha uu maraayo waa meel fiican oo yiridiilo leh. Wax caqabada iyo wax culaysa oo jirana ma jiraan. Shirka kaliya waxaa uun laga hadlayaa sida ugu fiican dadka Soomaaliyeed marxaladan kala guurka loo jihayn karo ama loogu soo bandhigi karo wax u fiican Soomaalida. Marka wax culaysi ma jiraan intaan ka ogahay.
Marka guddoomiye, wax hadda oo aad leedahay waa laysku fahmay oo doorashada ku saabsan, ama wax aad leedahay weli layskuma fahmin doodiya ayaa socda, ma jira waa dadka u sheegi karto?
Ilaa ay kasoo baxaan horta lama dhihi karo, because haddayna weli ku jiraan madaxdii ay ku jiraan inay arrintii ka wada hadlaan, weli lama dhihi karo waxaa soo baxay waxaas ama waxaasaa la isku fahmay ama waxaasaa la isku diiday, labadaba lama dhihi karo. Laakiin sida madaxdu noo sheegtay ama aan ka warqabnaba, Ilaa hadda wax la isku diiday ama la isku khilaafay ama lagu kala kacay ama lagu kala tegay ma jirto. Marka markay bislaataana loo sheegi karaa dadka.
Waxaa jira warar sheegaya in dhinacyadu ay guddi ay isku raaceen inay dhisaan oo wadaag ah oo dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ka socda, guddigaasoo sii aanbaqaadi doona doodaha hadda taagan iyo qodobada qaar ee doorashada ku saabsan oo aan weli natiijo rasmi ah jirin, halka warar kalena ay sheegayaan in dhinacyadu laga dalbado inay sii joogaan ilaa ay natiijo saxa soo saaraan oo idinkaba aad dalbateen. Ma jirtaa doodaha noocaasa?
Doodu intaas iyo in ka badanba way ka kooban tahay, laakiin haba yaraatee weli hal qodob oo la yidhahdo halkaas qodoba ama laga dooday ama la isku haystaa kaliya ma jirto. Marka qodobadii lasoo bandhigay oo la rabay in lagu xaliyo shirkan dhammaan weli way furan yihiin, waxayna ku jiraan ilaa hadda wadahadal iyo qaabka ugu fiican oo loo soo bandhigi lahay ama loo soo saari lahay. Marka waxay ila tahay saacadaha soo socda inay soo baxayso.
Maxaan doorasho ahayn oo laga hadlayaa, guddoomiye?
Waxaa qayb ka ah howlaha ka socda gobolada iyo federaalka iyo howlo badan oo la xiriiro amniga iyo dhaqaalaha iyo muxuu ahaay dalka iyo horumarintiisa iyo doorashada, intaba waa laga hadli waaya.
Khilaafaadka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada qaar oo aad idinkuba sheegteen inaad xallin doontaan oo aad waawaan ka gelaysaan oo dhinacyada u kala gar qaadi doontaan ma ku jira waxaan Galmudug ka socday laga hadlayo?
Hadde taasi waa tii shalay iyo socotay iyo daraadba. Marka waa tii gaargaarka ahayd oo shalay kusoo gebagabowday in la wada fadhiisto oo arrimaha Soomaaliya toos loo galo oo tii gaargaarka ahayd laga soo gudbo. Marka taas waa laga soo gudbay.
Waa mahadsantaa, guddoomiye. Dadka Soomaaliyeed iyo adduunyada oo dhan oo Soomaaliya danaynayso waxay indhaha ku hayaan Galmudug shirkan ka socda, dadku wadnahay gacanta ku hayaan oo aad bay u walwalayaan. Maxaad u sheegaysaa ummadda Soomaaliyeed?
Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka socda Galmudug wax faa'iide u ah oo isku halayn karaan oo aad looga fikiraayo oo dadka joogoo dhan ay habeen iyo maalin ku mashquulsan yihiin inay dadka Soomaaliyeed qanciyaan, waxay ku farxaanna soo saaraan. Ayagana waxaan ka rajaynayaa inay ducada kusoo daraan, talooyinka ay hayaan iyo gubaabada iyo garab istaagoodana ay la diyaar noqdaan. Waxaana Galmudug insha Allahu kasoo baxayo wax dadka Soomaaliyeed u wada aayaan dhammaantood, qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliyana hore u socodsiiya.
Guddoomiye, markaa xaaladdu eegtay ma isleedahay marnaba way dhici kartaa in lagu kala tago ama laisfahmi waayo, mise waxaad qabtaa rajo ka badan 100 ama tobanley wanaagsan oo aad leedahay wax fiicanaa soo bixi kara?
Reer Galmudug haddaan nahay marna diyaar uma nihin inaysan shirkaas natiijo iyo wax Soomaaliya u fiican inaysan ka soo bixin, diyaar uma nihin. Cid kastoo noo timid oo muxuu ahay ka timid gobolada ama federaalkana waxayna siiyeen ballanqaad ah inay danta Soomaaliyeed ka shaqaynayaan, waxa dadka Soomaaliyeed u fiican oo rabaana ay ka soo saari doonaan Galmudug hadduu Alla yidhahdo.
Su-aasha ugu dambayso, Galmudug oo ah maamul goboleedkii ugu dambeeyey doorashooyinkii hadda dhacay abaabul iyo xoog iyo didiilo la soo baxday, waxaad martigelinaysaa mid ka mid a shirarkii ugu weynaa xilligii ugu adag ee Soomaaliyana waa ku jirnaa. Marka maxaa weeye dadka Soomaaliyeed waxaad kula talin lahayd ama aad ugu baaqayso?
Dadka Soomaaliyeed aaday u mahadsan yihiin gacantii ay siiyeen Galmudug iyo sida ay u garab istaageen iyo sida midnimadii iyo wadajirkii ay uga qayb qaateen Galmudug ka dhacday iyo maamulkeedaba. Haddana waxaan ka codsanaynaa inay hiil iyo hooba nala garab istaagaan, arrinta Soomaaliyeedna darafkooda ay ka qabtaan ooy gacan ka geystaan sidii loogu guulaysan lahay. Annagu haddaan Galmudug nahana waxaan diyaar u nahay gogashuna inay sii socoto inta xal Soomaaliyeed la gaarayo lana guulaysanayo, marna arrinta Soomaaliya aysan ka bixin gacanta Soomaaliya. Arrintaas in laga wada shaqeeyo, gacanna ay Soomaalida inteeda kale nagu siisaan ka codsanaynaa.
In talada Soomaaliya aysan ka bixin gacanta Soomaaliya. Aadna waa u mahadsan tahay.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal, oo isagoo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud igu warramayay qadka telefoonka. Dhinaca kale, ururada bulshada rayidka oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa soo saaray caawa qayladhaan ay ku sheegayaan inay qabaan walaac xoog leh oo ku saabsan in madaxdu ay ku dhow yihiin in shirka ay ku kala tagaan, kadib markii mid walba dan gaar ah uu ka eegay xaaladda lagu muransan yahay ee doorashada Soomaaliya iyo inay dhinacyadu midkoodna tanaasul samaynin. Geed adag ayay sheegeen in xaaladda Soomaaliya ay saaran tahay oo ay dhinacyadu ismari la'yihiin. Sidoo kale waxa ay ururada bulshada rayidku sheegeen in hogaamiyaasha siyaasadda ee toddobada qof ee Dhuusamareeb ku shirsan ay isku gaar yeeleen mustaqbalka Soomaaliya iyo go'aankii la gaari lahaa. Waxay ku baaqeen in shirka la weyneeyo oo ururada bulshada rayidka iyo daniyaasha kale gacan laga siiyo si ay dhinacyadu ugu kala gar qaadaan ama ay xalka qayb uga noqdaan.